Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo alaaba idinkaga imaada dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo maanta uu marti noogu yahay Abwaan Ciiro Axmed Xasan oo nooga yimid dalkii hooyo. Waxyaabo badan aan kala sheekeysan doonaa abwaanka xaggiisa fanka iyo maaragtay isbedelka labada wadanka Norway iyo wadanka Soomaaliya, qaabka iyo qaab nololeedka loogu kala nool yahay iyo arrimo badan aan ka wareysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Abwaan, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad.
Aad baa umahadsantaa, Faisal.
Somali Norwegian TV.
Baan u daawanaa. Runtii inta la malaynayana waa ka mug weyn yahay Soomaaliya. Muqdishaan joognaa, Garowaan joognaa, Puntland. Dad badan baa ku xiran TV-gan.
Maasha Allah.
Waa arrin Soomaalida usoo korortay, runtii waa hambalyeynaya.
Abwaan, horta maalmaan kala maqlin.
Aad iyo aad.
Waayihii dambena waxaa u badneed dowlad goboleedka Puntland oo ay Soomaalida ah maamadii federaalka.
Halkaasaan ka shaqeeya.
Maadaama xiliyo badan ku nooleed qurbaha, ku nooleed especially Norway, caasimadeeda Oslo, iyo markaa dhulka hooyo isku fiirisid nolosha taal, qaab nololeedka see maaragtay dadka?
Wallaahi waa laba adduun bay horta runtii kala yihiin. Runtii dalkeenna horta waa dalkeennii hooyo. Haddee waa waddan Ilaahay qani uga dhigay cimilo wanaagsan iyo cunno organic ah oo fresh ah, iyo haddii Ilaahay ku ogyahay dadkaasi waa iska nool, Ilaahay wuxuu siiyey way haystaan, lagama faa'iidaysta inta badan.
Haddii aas dhihi lahayd markaa inta joogtid inuu dadka wuxuu u baahnaa lahay intaas iyo intaas iyo intaas in laga qabto si maaragtay uu horumar u subiyo, maxaa inta ka qaadi lahayd?
Wallahi horta wax badan baa laga dadka horta dadka, Faysalow, dadka qurba joogta ah. Soomaaliya dowladdii dhexe markay duntay, dadku way soo qaxeen. Waa waddan walbaba dad baa degay Soomaaliyeed. Imagine baas diyaaradda markaan soo raacay, diyaaradda Ethiopia Airway buuxday, Soomaalida saarnayd 50 waa dhaafaysa. Qof walba baasboor dal buu haystay, qof walbaba waddan buu u socday kale uu dhalasho ka haystay.
Soomaaliya wadatiin, laakiin dhalashooyin kala wadateen.
Dhalashooyin kala la watay. Macnaha mararka qaarkood waxaa israadaba dalkan Soomaaliya wixii loo duminayaba waxay ahayn dadka in la qaybsadaba. Xataa mid China wata baasaboorkeeda nala saarnaa diyaaradda. Runtii marka waxyaalo badan oo dadka qurba joogta ah haddana ay dalkii dib ugu celiyeen baa jirta. Hadday noqoto waxay caafimaadkay barteen, hadday noqoto guryo qurux badan oo dhismayaala, hadday noqoto dadka iyagoo dadku biila oo dadku Soomaalida ahi, qurba joogta ahi oo diasporada ahi keliya waa la caya, waxaa la yidhaha shaqay usoo doonteen dalka, laakiin haddayse jiri lahayn diaspora, Soomaaliya maba jirteenba, dadka waa baabilan, gaaja dili lahaydba.
Su-aashii aan usoo laabtay marka, maxaa maaragtay waa is dhihi lahayd?
Wax badan oo fiican baa dadkii dalka Norway iyo Soomaaliya. Waddankan waa waddan waan garanaynaa, Norway waa dalkeennii labaad weeye. Runtii waana hooyaan dhihi karaa aniga, Faysalow. Aniga waddankan waa jeclahay Norway. Waxaan u jeclahay bee ku sheegmaya, waddankan waddan waxa waaye noloshiisa wax naga siiyey, biyihiisa nadiifka, caafimaadkiisa, ilmaheenna nala koriyey. Waxaa xasuustaa carruurta iyadoo baanahaagaha intay ku ciyaaraan 3 saa habeenimo keliga soo xaroonayaan. Ingiriiska ma jirto meeshaan, keliyaha lagala baxaya lagu leeyahay, ama cunug laftiisaaba la farxumaynayaaba, ma fahantay? Marka horta waddankan laftigiisa waa waddankeennii waaye Soomaaliya, laakiin nolol baa taala, dadku yaysa u haysan meel baa ba'day oo micnaha ama dad argagixisa ay ku nool yihiin. Soomaaliya nolol baa taala, qofkii raba inuu ku noolaado oo ama wax haysta oo ganacsi samaysta, waa meel uu ku noolaan karayo wey.
Oo Ilaah lagu sugi karo.
Ilaahay lagu suu karayo wey.
Marka dadka oo aaminsan meesha meel hoogto ba'day oo dagaal iyo rafaad iyo qaxar iyo dhib laga macnaha inta macnahaas inta noo soo
Waxba kama jiraan. Waxaa weeye dhulkayaga Soomaaliya dhul aad u fiican baan haysanaa. Qofkii raba inuu Soomaaliya inta dib ugu noqdo, waxa weye dhibaatada jirtaan kuu sheeg, Faysalow. Qofka Norway jooga oo maanta shaqeeya, waxaa laga yaabaa 20,000 oo koron inay bishii kuu soo dhacdo mushaara. 20,000 oo koron waxay ku baxayso waa taqaanaa, soo ma? Kira guri iyo banahaage iyo koronto iyo internet waay.
Wixii soo harna waa dharka daawada.
Noloshuna waxay warka noloshu waxay ku fiican tahay tan Soomaaliya oo kale. Soomaaliya maraa $10 helaysaa, bilna waxba ma helaysid, bilna $1,000 helaysaa. Haddii lagu yidhaahdo bil kasta $2,000 baa leedahay, labadii kun aad ogtahay waxay ku baxayso, dhadhan ma samaynayso.
Markaan usoo laabano barnaamijkeena arrimaha bulshada, abwaan, waxaa tahay Abwaan Ciiro, dadka Norway degan iyo dadka qurbaha degan aad waxay ugu yaqaanaan heesaha wadaniga iyo heesaha jacaylka. Dad badan aan ku garanayn inaa maaragtay abwaanta oo dhinacaasna maaragtay ka dheesha.
Marka haddii aad noo soo qaban lahayd heeso iyo gabayo iyo wax aad suubisay oo ka suubisay dhulkii ama jeceyl ka suubisay ama kuwa wadaniga
ah. Anigo Faysal, horta intii dambe dee anigu shaqaala iska ahaa, wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland baan agaasima ka ahay oo muddo 9 bilood, 9 sano iyo 6 bilood ah. Hadda waxaan deganahay Soomaaliya, ka shaqeeyaa. Suugaantana way ka horreysay tan shaqadeediisu waxaan kani waxaan waa ilaa iyo
Abwaanimada ka horeysa.
Abwaanada ka horreysay. Anaa Xamarshi baan ku dhashay, Yaaqshiid baan kusoo barbaaray, dugsiga baddaan ka baxay. Waagaas way igu jirtay fanku. Marka sooma heese badan adigu qaar baa markhaati ka ahayd oo aad weliba
Hees waxay aan jeclahay oo Norwegian iyo Soomaaliya ka suubisay.
Heestaas, haa, heesta af maadaama fiir heesta waxa u sameeyey waxay ahayd qololiya IMDI oo wasaaradda arrimaha dibadda ah ayaa waxay casuntay dadka ajaanibka ah oo dhan, Sri Lanka, Soomaaliya. Waxaa la yidhi qof walbow suugaantiinii iyo wixii aad kala soo qaybgeli kartaan Kaga soo qaybgala.
Kusoo bandhig.
Waan fekeray marka, waxaan is idhi waddankan maadaama wax joogteen, dadka Norwegianka laftooda maba tustaanba Inaad ku milanteen oo afkooda xataa suugaan lagu samayn karo.
Maarta ku milanteen.
Markaas waxaan sameeyey hees isku jirta oo ah af Soomaali Iyo af Norwegian.
iyo af Norwegian.
Runtii way ka heleen, aad bay uga heleen. Muusig fiicanna waa loo tumay berigaas oo Cabdishaacir baa tumay. Erayadeeda marka waxaa ka mid ahaa: hodan fakar weeyaan.
Aad bay u qurux badan tahay.
Hanashada jacaylkuna haalifinti weeyaan, shaaliheed heshiis buu shanba baraa ku noqon lahaa, haybadeeda oo qura hella varden maan arag, ee kaalay heesta ila qaad aan kalam ku siiye oo hawsha ila qabo yaay haata ika dahay. Qalcad ka mid ahayd. Marka way ka heleen, Jesus bay ku waasheen, oh my God, ya waa fahatay.
Inta waddanka jirtay.
Intaa waddanka jiray, Faisal.
Heeso oo kugu soo dhashay oo wadankii quruxdiisii iyo dabeecadiisii iyo nature.
Ha, waxaa weeye waa jiraan. Dhulkayaga Soomaaliya waxaa ku jira dheman iyo luule, dheehageela oloshaan dhaqdaa, dhayda arigeenna, dhaga yara libaax baa ku xiran dhumucda xeebteenna, dhuumaha shidaal baa qotoma dhoodidoo idileh, dhuxushiya intaa waxaa ii dheer xabag dhacaamaysa, intaasoo dharaar cada ayaa dhulkayaga yaalee, dhankeebaan u soo dhurin dhallinyaroy aan dhowrna hadalkiina. Xabagta waxa weeye waa maydiga iyo fuuxa iyo dhuxushan aan sheegayana waa dhuxusha dabiiciga iyo dhuxul dhagaxa noqdo waayo oo dalkeena ka buuxdaa. Marka heese badan, inta badan horta Faisal, hadda heesaha inta badan musharaxiintoo kale aan u samayn jirnay anugu adirtan oo markii qofku siyaasadda ducsan yahay, xildhibaan baa ku imaanaya ama nin musharax madaxweyne u sharxan. Musharaxii ugu badnaa hadda heesihii electionka u sameeyey Siciid Cabdullaahi Deniye waxay ka mid ah, waxaa kale ahaayeen Cadow Caligiis.
Cabdi Hargeysa.
Haa, Cadow hees waxaan u sameeyaa, hees waxaa u qaaday Hodan Cabdiraxmaan, heesna waxaan ugu dhiibay Nimcadareen, midna waxaa u qaaday Iskalaaji. Caynlaydan heestani cabirkeedu wuxuu yahay doorashada cishada dhow, ergadayna cugonay dalkiyuu curyaamine, Cadow Caligees inoo xula baa ka mid ahayd.
Middaa u subisay Siciidanan horta.
Siciidani midda u sameeyey YouTube-kana waa ku jirtaa. Heesta ahayd waa kuma Siciidani, waa doctor sinaantiyo samaantiyo cadliga jecel, waa kuma sagaal fanaan baa qaadaya. Waxaa qaadaya Iskalaaji, Mustafa Karama oo musician ah hees qalacad ku leh, Najma Nashaad, Ayaan Wadani, Munamiski, ha intaas fanaana qaadaya. Waa doctor sinaantiyo samaantiyo cadliga jecel, aan cidi saluugay, dalka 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 samaata bixin, heesaasana.
Aan wax kuu sheegay horta, dadka ma oga muta Siciid Deni waxay u malayaan muta inuu iska reer Kulood yahay.
Wow.
Siciid Deni wuxuu ku dhashay Waladaa, ku dhashay, kusoo koray.
Waa reer Xamar madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waa ciyaal Howlwadaag.
Xaafadan.
Hanuuniye markii Xamar ay isku arkeen, Siciid waa laga celin waayey. Wuxuu yidhi Siciid anigoo dhalinyaro ah, yar yar ah, uu nin dhaqaalayn jiray oo garas, xataa Bashiir Hanuuniye wuxuu ku yidhi keen Garowe odaga halkaasaan dejinayna guri ka siinaynaa. Mid kalena waa kuu sheegaya galabta anoo fursadaan ka faa'iidaysanaya. Madaxweyneyaal Puntland soo mareen, Siciid Cabdullaahi Deni mid ka horreeyeyna ma jirin, mid ka dambeeyeyna u marin inuu soo mariyo.
Qof fanka iyo suugaanta siduu ugu fiican yahay ama uu u taakuleeyo ama uu u og yahay inay yihiin dad lagu shaqayn karo.
Kaga fiican.
Ya wallahi waa number one iyo billahi taala.
Booska Cabdi Maxamed oo gala.
Macnahaas nin siyaasi ah oo saas fan iyo suugaan u aaminsan. Cabdi ninkaan hees, isagan hees baa u sameeyey. Waa xasuusta, maqaana xasuustida ayaan Tromsa qaado heesta kilinka. Kilinkii shanaadoo kabacdo israacdo kaafisay dadkaagii. Cabdi kuu istaagayo cadowgiina kaa celi. Kumanaan dadweynaa u kaceen wax soo saar, kaabayaal waxbarashana ku ekee dalkoo idil, caafimaadkii kor u qaad, beerahana kaba daran ka hirgeli mashaariic dhammaan kilinka oo idil, kuwii dibadda ku hanfaday oo mucaaradka beriga ah ku soo celi dalkoodii, kaamil cafisa wada hele, kuna nool ammaan sugan ya.
Marka waxaa is leedahay marka
Waa is aragnay, Ingiriiskaas ku aragnay, sheeka kaaga sheekeynaya.
Cabdi.
Cabdi wuu ila kaftan, wuxuu igu yidhi, "Abwan, heesta magacayga inaa ku didhid ma jeclaystan. Annagu dhalinyaro tiim isku xiran baan ahayn. Waxaan iska jeclaa," buu yidhi, "tiimkeenoo dhan inaa heestu hees wacan, laakiin anigaad igala dhex baxday," buu yidhi. Marka sidii Ismaaciil Cumar Geliye, Maxamed Siyaad Barre kala noqonayaa, buu yidhi. Waa iska leeyahay, wuu jeclaa in la amaano.
Of course, Soomaali waay.
Fahantay? Waa Soomaali wey, ma fahantay? Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Faysal, siyaasi kasta oo fan iyo suugaan saaxiib la ah waa ka aragti dheer yaa siyaasiga kaleto fanka suugaanta aqoon.
Waa nin bulshada u dhow.
Nin bulshada u dhow waay. Ya, waayo suugaantu cid kale waa ku geyn kartaa, Dhulkuna waa ku geyn kartaa.
Dhulkuna waa ku geyn kartaa. Sax.
Maxamed Siyaad Barre lamid baa fankii suugaanta. Hawlada waa beri weydiiyey Soomaaliya su-aasha maxaad hooyad fanka ku noqoteen? Markaasay yidhaahdeen, "Waa ku sheegaynaa madaxweyne." Hees bay ugu sheegeen: "Dadweynahan hanuunina, asaawina, dantoo hagnaa, ma harsane, waanu howlgalnaa." Waa tiin buu yidhi. Marka suugaantu waa lafdhabar, waana muhiim, ma fahamtay? Inkastoo hadda suugaanteena
Markii oo laga tago heesaha oo maaragtay oo doorashooyinka iyo xildhibaanada iyo madaxda u tirisay, Ha, heeso jaceyla oo aad tiriso oo adiga oo khaas kuu taabto ama qof ka suubisay?
private-ka ah. Aniga hal hees May, hees, hal heesoo waxaa jirta aan xaaskayga u sameeyey keliya oo aniga wax private ah.
Film ka suubisay?
Laakiin waxaa kaloo jirta hees gabar reer Norway inay tahay, Deeqo, oo tiri, "Waxaan helay nin wanaagsan oo aan isku degnay oo maasha Allah isku nahay."
Ku degay.
Anna waa jeclahay dadka isku faraxsan. Abwaanoma hees iga samaysid?
Deeqa waa Deeqrada.
Deeqrooda, haa. Markaas Waan salaamaynaa Deeqadayna maqlisaa.
Halkaan salaaminaa iyadana.
Bas nasiibkeeda gabadhaas ereyga markay ii sheegtay ayaan musqusha galay. Madax gabadha hadalkeeda madaxa iga fulay. Gabar Soomaaliyeed oo ku dhahaysa, "Waxaan helay nin wanaagsan oo aan ku farxay, guri qurux badan baa iyo iftiin wanaagsan baa ii baxaya." Waxbaa i fuulay aniga. Marka hees baa ii samaysay. Hees baan markaas helay erayadeedii, laba kelmadood: "Anaa ragga kaala baxay, runtii anigaa ku jecel," baan musqusha markaa ka soo baxay.
Marka iyadaa tilmaamaysaa marka.
Ilaa iyada waxay tiri, "Nin wanaagsan baan helay."
Iyadaa ka suubisay.
Iyadan ka suubiya, haa. Marka nasiib waxay u heshay, waxaa ila joogay Seer Maxamuud Cumar Yare, ustaadka, iyo Cabdirashiid Cali Xamari.
Meeshaan ka salaamayna dhamaan.
Isagana waa salaamaynaa seerka, iyo Cabdirashiid Cali Xamari saaxiibkay waa salaamaya isagana, heesayga inta ninka ugu badan oo tumay ah.
Salaamullah.
Iyo Tufaax Darajo heestaa qaaday, iyadana waa salaamaynaa.
Maasha Allah.
Inanta abtigoo ah iyana habaryartii ah. Marka heestii sidii buu seerkiina ku laxameeyey, Cabdirashiidna ku tumay, Tufaax Darajana ku qaaday. Laakiin qisada dhabta waxay tahay gabadhaasay ka timid, waxay tiri heestaas, "Abwaanow, hees ii samee, nin waxaan helay wanaagsan oo Aan anfaco kale."
Oo anfaco.
Haa, heestaas Tufaax baa qaaday.
Gabayda masku daydaa, abwaan?
Haa, gabayga Axmed Madoobe miyaa markaa waxaan leeyahay. Axmed Madoobe horta Jubbaland laba hees baan u sameeyey. Heesta calanka Jubbaland anaa sameeyey oo ay qaadayaan Ayaan Taleex iyo Ayaan Tromso iyo Aydid.
Cadiid Tuume.
Aydid Tume, haa. Saddexda fanaan baa halkaan ka salaamaya. Heestaas anaa sameeyey. Waxaan kaloo sameeyey hees kaloo Jubbaland leedahay oo uu qaadaan Nasaxa Indha iyo Caydiid. Marka Axmed Madoobe Nairobi aan isku aragnay, runtii aad buu ii maamuusay, wuuna yaqaanay heesta because TV-ga Puntland baa laga soo. Marka caalanka Jubbaland calamo yaryar waa tii loo sameeyey waddanka. Horta aniga run markaan kuu sheego, Anugu Soomaaliyaan ku dhashay, Soomaaliya weyneyd.
Calanka buluuga aaminsantahay dadka.
Ku hoos dhashay, wax ku bartay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kusoo shaqeeya, xataa booliis baan ahaa dowladda Maxamed Siyaad Barre markaan dugsiga dhameeyey, dugsiga badda ka baxay. Marka calanka waxaa la yidhi ha loo sameeyey markii Jubbaland cusbayd bahayd, arrin iska cadifiyo qabiilna iska jirtay, maamul reer Qurac baa soo biiray oo Reer Qurac maamulkoodii cusbaa baa yimidoo sheeka noocaas.
xaafadaha.
Marka calanku wuxuu ka kooban yahay cagaar iyo caddaan iyo cagaar iyo caddaan Iyo buluug oo dhexda ku jira calankeena Soomaaliya.
iyo buluug.
Marka saddexdii kalar ba waxaa la yidhi marka tartan loo galo calanka waa in hees loo sameeyaa. Hees baan qoray marka saddexdii kalar aan ka hadlayo. Calanyow cajiibka cayncaynka aad tahay ku calmada dadkoo idil, waa calankaan la hadlay mogta. Markaasaa waxaa yidhi qaybta cagaarka ah waa qaybta cagaarka ahayd.
Qaybta calan Soomaalida ah.
Maya, Soomaalida maaha, waa qaybta cagaarka ah. Qaybta cagaarka ah waa ciidda hodanka cegaaga khayraad.
Dhulka dooga ah.
Haa. Qaybta cirkaa u eg xidigtana ku caan tahay waa calankii weynaa, waa cududaheennii, waa kii naciil tiray. Ilaa saddexdii kalar baan rabaa inaan tilmaamaya. Qaybta caddaanka ah waa ciid, waa nabadda caanka ah aan lays cunsuriyeen, cadli iyo sinaanba le cid waliba ay timid. Hees noocaasaan ka sameeyey, saddexda fanaan baa qaaday. Marka gabaygaas wuxuu ahaa maalintii la weeyey markuu shirki ka carooday.
Oo tii ahayd.
Shirkii markuu diiday inuu saxiixo odagu baan xoogaa dhiirigelina ka daba tuuray oo adigu Jubbaland tunkeediyo muruq bay ku taan tahay, keli laguma tiriyo, aduu gabay qabyaaladaysan buu ahaa. Keli laguma tiriyo, Puntland baa ku tiirsane, Jigana u toghay, Gaarisana tol weeyaan, ee Axmed talada sii hay, u tur shacabka oo idil, ka ilaali tuugada, kuwa qaraxa tuuray iyo maatalaayaha sii turaan turaya, xabsigana kusii tuur. Saa arrin noocaas u ahaa.
Maadaama aad ku dhalatay gobolka Banaadir, aad kasoo jeedid asal ahaan oo dadka sheega karo oo dhihi karo, maadaama ay maamul goboleedyadii caalamo qaateen oo gobolka Banaadirna caalan gooni u leeyahay, ku qorshaysan tahay inaad hees usoo bisto?
Waa ii qorshaysan tahay, ha. Hees Banaadir la yidhahdana oo iskalaaji qaadana waaba sameeya oo xaafadaheeda ah. Iskalaaji baa qaadaa. Xamar been kuu sheegi maayo, ana hadda Garow degaan ka shaqeeya. Wallaahi bilaahi talaa, Xamar markaan tago, labada wiig ah Xamar joogo, midabkaygana waa isbedelaa.
Waa dhulkaaga wada.
Waa dhulkaygii, maya.
Meesha ku dhalatay.
Qudaar macaan, nolol macaan, waana ku gamaa. Markii ugu dambeysay casumaadaha asxaabtaydii dhalka arday classmatekeyga o dhan oo soo wada noqday, iyagoo qurbaha ka yimid, meesha ku kulanay.
Abwanow, maadaama oo xoogaal tahay oo dalka Soomaaliya wax badan aa jirtay, inkastoo aadan siyaasadda jeclan oo
Shaqaalaan iska ahay hadeer.
Oo shaqaale iska tahay, mar rabo inaad deeqo ku dhex gashay.
Saas wey. Waa mahadsan tahay.
Marka siyaasadaha isdiidan sidee la iskugu keeni karaa aragti ahaantaada, abwaan ahaan, ka abwaan ahaan, sidee dadka un la iskugu soo jiidi karaa? Ilan shacabkii kasoo bilow Raas Caseer ilaa Raas Kambooni shacabka isma diidan.
Isma diidana shacab.
Marka caqabadan taagan see loo gudbi karaa oo shacabka la iskugu dhex furi karaa?
Shacabka horta waa isku furan yihiin hadeertaan, oo waa isdhex maraan, oo waa isdhex degan yihiin, oo hadeertaan Puntlandtan aan ka imid inta kale koonfuroo joogta oo ka shaqaysata waa yaabaysaa, oo hadeertaan Laascaanood dagaal ma ka dhacaya, haddana saasay tahay. Hargeysana waa la joogaa, Garowna waa la joogaa, dadka shacabka waa caadi.
Isku dhex jiraan.
Baabuurtii waa soconaya, Ceergaabin dhacasay maraan. Afar nin oo siyaasiyiin ah oo nin walba dan leeyahay baa dadkan horta maalin ba wuxuu kala sheegaa oo dhahaya reer hebel baana neceb, reer Qurac baana neceb, reer Qasax baana jecel. Dadkan sida looga bixi karo dalkan, aniga haddaan run kuu sheego.
See loo iskugu furi karaa shacabka qulubtooda?
Shacabka qulubtooda waxaa lasugu
Nimankan oo maaragtay afartan nin ilaa fiiri waqooyi kasoo bilaab SS waa waxa dhan waxa ilaa SST weli socoto.
nin walba meel yaroo xariista.
Marka shicibkana isma diidan oo isku baahan yahay. Marka aragti ahaan haddaas tirahda qaabkee u dhow oo maaragtay?
Wallaahi tii Ilaahay waa meesheeda kow dheh. Anigu waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed inay waqti badan soo jireen oo maskaxdooda lagu ciyaaray, oo maalin Ilaahay keenaba nin intuu qabiil kaar qabiil ku xoqdo, beri ka maalin ah uu dantiisa markuu gaaro uusan cidna aqoonin. Anigu waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed Ha tashtaan.
Ha tashtaan.
Iyagaa walaala ah, iyagaa xidid iyo xigta ah, iyagaa xigaale ah, iyagaa ooda wadaag ah oo deris ah oo baadida kala socda. Waxaan oran lahaa anigu yuusan nin dan lihi
40 sano kadib yuu kusii qaadan.
Dhegta intuu wax kugu sheego, yuusan hadhow markuu kuu fuulo jaranjarta adigii kuma yaqaano. Wallahi kuma yaqaano. Laakiin dadkeen waa dad iska wada masaakiin ah, maalin baa laska isticmaalaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, waddan ma joognaa, waa hooyo dalka Norway inaan ilaashano haddaan Soomaalida Norway nahay. Dal fiican weeye, noloshooda wax naga siiyeen, carruurta noo koriyeen, sharciyana siiyeen, ma fahanteen? Kenya hadduu sidaas yahay oo maalinba meel uu kasii dhacayo oo maalinba sii fogaanayo.
Waxa weeye, Faysal, Meeshaan laftigeeda inaa ilaashano wey.
Nin walba meeshuu joogo maskaxdaa gashto. Of course, ilaan meel rajada waa sii xumaanaysa maanta markii maalin walba lagu dhaho.
Hadda dagaal baa socda maanta, ogta ma?
Waa maqlaa, maanta waa maqlaa.
Baaq nabadeed baan ka dareen aniga adigu. Markaas waxaan leenahay
Ilaahay hadda maarata qulubtooda isku soo duwo.
Ilaahay isku waxa weeye hana hala baajiyo dhiigga micnaha.
Sheekh Mustafa wuxuu yidhi wiil Soomaali un baa ku badanaysa qabuuraheeda maahane, cid cid ka guuleysanaysa malaha.
Wallahi ma jirto. Soomaali baa qubrad ku badan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeennii iyo wanaagiisa dib nagu soo celiyo.
Marka gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka, maxaa maaragtay afa maaragtay baaq soo jeeda u jeedida dadkii Soomaaliya iyo kuwa inta ku noolaa inta?
Kuwa inta ku nool waa usoo jeeda. Waxaan ku yidhi waddankan waddankii labaad haysano waaye, waddan fiican waaye, aan ilaashanno dhibka, aan ka ilaashanno, doorashooyinka aan ka qayb galno. Weliba aniga nimanka hoyraha la yidhahda ula dhac horta nolosha intaa waddanka joogay, Soomaalida markii la yidhahda xisbiga codaynaysaa way sheegaan cadaanka maya, cadaanka waxay marka tiraahda "Hvilken parti skal du stemme?" Himmelhed buu ku leeyahay. Laakiin Soomaaliya haddii lagu leeyahay Høyre ama Arbeiderparti wuu sheeganayaa, moogtahay. Anigu waxaan qabaa inaan xisbiyadana ka qayb qaadano oo aan electionka wax ka galno, oo hadda xildhibaanaha inoo soo baxay oo xildhibaanada inoo soo baxay aan garab istaagno, oo aanan u arag reer hebel, reer hebel oo wax waddankeena naga keenay. Qofkan hadduu caddaankan ka soo dhex baxay oo uu maanta adigu ku matelo, magaca Soomaali kugu matelo, la shaqee. Isagana waxaan leenahay Soomaali baad meesha ku timide, Soomaali u wada shaqee.
Qofka Soomaaliga marka Soomaalinimada ha deeqda leedahay.
Ha deeqdo Soomaalinimada.
Sijid iyo maaragtay Wax tarays meesha qurux badan aan ku joogi lahayn.
Ma jirto. Ma ku joogi lahaynaa.
Dhulkii.
Dhulkiina waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali inuu beerkeeda burcad isu mariyo. Soomaali Ilaahay inuu ka dhigo Soomaalinimadeennii oo dadku is jecel yahay, waa walaale. Waxa yaroo jira in Ilaahay uu naga saaro. Adna Faysal waa mahadsan tahay.
Annagoo isku duwan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah iyo amaano Rasuul.